Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyeena Mustafa Cali Cabdo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fadhigii kan ka horreeyay waxa uu baaqday shuruudo uu soo bandhigay Axmed Madoobe oo haddii madaxtooyada Soomaaliya ay fuliso wadahadalka uu soconayo, waxaana ku taageeray Saciid Cabdilaahi Deni. Shuruudahaasi waxa uu weynaa in gobolka Gedo laga qaado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee horey u geysay gacan ku haynta maamulkana dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo habeenkii Arbacada waxaa socday dadaalo kala duwan oo xubnaha beesha caalamku ay ku doonayeen inay ku dejiyaan xaaladda siyaasadeed, islamarkaana xal loo helo caqabadaha ku horgudboon furmashada shirkan saddex geesoodka. Xubnaha beesha caalamka ugu dhaqdhaqaaqa badan yahay danjiraha Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto ayaa labada madaxweyne goboleed kala hadlay sidii aysan u abuuri lahayn caqabad iyo sidoo kale shuruudo horleh oo suurtagal ka dhigi kara in wadahadalka uu baaqdo. Maanta ayaana lagu wadaa in mar kale la isu keeno dhinacyada, inkastoo aanan la hubin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay fulinta shuruudaha iyo sidoo kale inuu tanaasulay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ayayna dhinacyadu waxay ka wadeen magaalada Muqdisho, waxaana ujeedku u ahaa sidii wadahadalka loo furi lahaa islamarkaana loogu gudbi lahaa caqabadaha aanan macnaha badan lahayn balse shirkan dhibaato badan ku ah. Ila xog ogaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in beesha caalamku ay ka warsugayso wadahadalka maanta. Haddii uu guuleysto, waxaa Muqdisho markaasi lagu qaban doonaa shirweyne wadajir ah oo lagu casuumayo saamileyda siyaasadeed si looga arrinsado xaaladda doorashada, geedi socodka iyo sidoo kale ka gudbidda culeysyada siyaasadeed ee dalka ka jira.